War wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doonaa:
Munaasabadda xuska maalinta macalinka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo fuliyey howlgal qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab.
Soomaaliya oo ka shaqeynaysa qorshe sanadka 2023-ka looga qaadayo cunaqabataynta hubka ee saaran.
Booliiska gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay nin baraha bulshada lagu baahiyey isaga oo tacadiyo u geysanaya gabar yar.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo ka qayb galay salaada jinaasada ee Allaha u naxariista ee Garaad Saleebaan Garaad Maxamed.
Caalamka intiisa kale qodobadan duhurkan idinkaga hayna waxaa ugu doorno:
Ciidamada Ruushka oo kordhiyey duqeymaha ay ka wadaan koonfurta dalka Ukraine.
Iyo duulimaadyadii ugu horreeyey ee toos ah oo Israa'iil iyo sidoo kale Qatar dhexmaraya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhurnimo ee Hiiraaweyn. Waa 21-ka bisha 11aad Nofembar, sanadkuna waa 2022-ka. Markana dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Hadduu aleedmo wadajir waxaa idinkugu warrami doona Shukri Baryare iyo Yaasin Cali Axmed. Markana warkii oo dhan.
Aynu ku bilowna ee waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socota munaasabada lagu xusayo maalinta macalinka adduunka. Munaasabadaas waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid ah wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayay ku beegan tahay 21-ka Novembar 2022, waana maalin adduunka oo dhan laga xuso qiimaha uu leeyahay markaasi macalinka. Munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey markaasi maalintan iyo qiimaha ay leedahay iyo xaaladda waxbarashada ee Soomaaliya.
Waxaan la wadaagayaa marka hore macallimiinta Soomaaliyeed hambalyada aan u dirayo iyaga iyo qoysaskooda iyo carruurtooda sida ay wax u kala bartaan. Go'aan waxaan ku gaaray anigoo kaashanayo xukuumaddeena, bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan iyo bulshada Soomaaliyeed in
Sida uu ku warramay Zakariya Bashaar Cabdi.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada Koonfur Galbeed ayaa saaga howlgal qorsheysan waxay
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka shaqeynaysa qorshe sanadka 2023-ka looga qaadayo cunaqabataynta hubka ee saaran oo ay sanadkan ku guuldareysa.
Waa booliiska gobolka Banaadir waxay gacanta ku dhigeen nin baraha
Kadib.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay salaada jinaasada ee Allaha u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka
Deegaanka Sarmaayo ee gobolka Soolkaasi oo uga daardaarmay in lagu aaso. Aaska kadib, wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Ciyaari doona saaxib yaal iyo sidoo kale Holland. Waxaa caawa ciyaartan soo dhici doonta 7da habeenimo xilliga Soomaaliya, waana ciyaar weyn oo lagu dhowr sugi doono natiijadooda. Xulalka Senegal iyo sidoo kale Holland ayaana dabcan Africa ayay ka socotaa xulkan, waana xulkii
Lagu
Waxaa ka shaqeeyay xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA. Kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa la filayaa in inta uu socdo tartanka kubadda cagta ay booqan doonaan halkaasi.